Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah jahwareer xooggan oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo gebi ahaanba maamulka Waqooyi Bari oo qarka u saaran inuu burburo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saraakiil iyo sidoo kale xildhibaano iyo garaado ka tirsan SSC Khaatumo oo la filayo in ay maraan dhinaca Somaliland. Haddaba sidoo kale sidee ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland looga soo dhaweeyey Fahiimo Yuusuf Quuje oo hore uga tirsaneyd xildhibaanada baarlamanka maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay ka tanaasushay fikirkii Soomaali Weyn iyo maamulka Waqooyi Bari, dibna ay ugu soo laabatay dadkeeda? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale miyay jiraan xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dhanka maamulka Waqooyi Bari oo iyana isku dhiibay dhinaca Somaliland? Magacyadooda iyo xogo badan oo arrintaasi ku gadaaman ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa ka qayb noqonaya maamulka Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo waqti xaadirkan laga dareemayo isku dhacyaa xooggan iyo xildhibaanada baarlamanka maamulkaasi oo u fariistay arrinta Fahiimo Quuje iyo qof kasta oo doonaya in uu maro dhinacayo Somaliland. Haddaba waa maxay sababta ugu badan ee waqti xaadirkan burburka u keenaysa maamulka Waqooyi Bari? Dowladda Federaalka Soomaaliyana waqti xaadirkan maxay maamulkaasi tari kartaa? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka jawaabay eedeyn kulul oo uga timid dhinaca guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Abshirow. Haddaba eedeyntaasi iyo qaabka uu kaga jawaabay Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuusan ka tanaasuleynin mowqifkii uu istaagay 2006-dii oo ay ku dhinteen kumanaan qof, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba warka kulul ee kasoo baxay dhinaca Shariif Sheekh Axmed ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale muwaadin Soomaaliyeed u gacan gelisay dhanka iyo dowladda Maraykanka. Haddaba muwaadinkan oo noqonaya muwaadinkii labaad iyo dembiyada lagu eedeynayo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu eebeey idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Isku dhaxyaac iyo qalqal xooggan ayaa laga dareemayaa maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood kadib markii saacadihii lasoo dhaafay gebi ahaanba maamulkaasi ay ka goosteen xildhibaano, saraakiil, garaado iyo sidoo kale dad saameyn ku leh gudaha maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo maray dhinaca iyo Somaliland. Xogaa iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in maamulka Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye waqti xaadirkan uu wajahayo burbur xooggan kadib markii saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ka tirsan maamulkaasi ay mareen dhinaca iyo Somaliland. Xildhibaanad Fahiimo Yuusuf Quuje ayaa ka mid ahayd dadkii gebi ahaanba ka tanaasulay aragtidii maamulka Waqooyi Bari iyo midda Soomaali Weyn, waxaana Fahiimo Quuje ay sheegtay in ay ku laabatay dalkeedii iyo dadkeedii. Fahiimo Yuusuf Quuje oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaana ugu dambeyn ku dhawaaqday inay iska casisay xilkii ay ka haysay baarlamaanka. Qoraal oo ay soo saartay Fahiimo Quuje waxay sheegtay in ay si rasmiya uga tagtay xilkii iyo xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari ee beesheeda ay ku matalaysay. Waxay sidoo kale caddaysay inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn, iyadoo shaacisay inay dib ugu laabatay qarankeedii Somaliland, sida ay hadalka u dhigtay. Fahima ayaa qoraalkeeda ku xustay in go'aankan uu yahay mid ay si buuxda uga fiirsatay, islamarkaana ay faahfaahinta iyo sababaha ku kallifay bulshada la wadaagi doonto. Go'aankan ayaa kusoo beegmaya xilli dad badan ay isweydiinayaan waxaa sababay in si lama filaan ay u beddesho mowqifkeeda siyaasadeed, maadaama ay hore uga tirsaneed baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Fahima ayaana si weyn loogu xusuustaa kaalintii ay ku lahayd xilligii dagaalka Gooja Cadde.
Oo ahaa dagaalkii ciidamada Somaliland looga saaray gobolka Sool. Si kastaba, keliya ma ahan Fahiimo dadka ka goostay maamulka Waqooyi Bari, laakiin waa ay ugu magac weyn tahay. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano, garaado iyo saraakiil la sheegay in dhinaca Waqooyi Bari ay ka goosteen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeer waxuu ku celceliyey in Waqooyi Bari iyadoo aan xabad lagu ridin dhammaantood ay soo mari doonaan dhinaca Somaliland. Arrintani way muuqataa. Dhowaan ciidamo iyo saraakiil wata gaadiidka dagaalka ayaa waxay mareen dhinaca iyo Somaliland, iyagoo ka goostay aagga degmada Buuhoodle. Sidoo kale waxaa haatan la leeyahay garaado iyo siyaasiyiin badan ayaa waxay mareen dhinaca iyo Somaliland. Arrimahan oo idil waxay muujinayaan in maamulka SSC Khaatumo uu burbur qarka u saaran yahay. Waxyaabaha ugu badan ee maamulkan bahdilaya waxaa qayb ka ah dhaqaale xumo iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay indho aan wanaagsanayn ku eegtay maamulkaasi, tani oo keentay in gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo uu noqdo mid la kala furfuray ama mid aan waxba tari karin, sababtoo ah maamulada kale ee Soomaaliya ka jira waxyaabaha ay helaan iyagu ma helaan. Waana qodobka ugu weyn ee waqti xaadirkan keenaya in maamulka SSC Khaatumo uu noqdo mid kala furfurma ama mid go'doon noqda oo gebi ahaanba ku dhowaada in uu iska dhiibo dhinaca iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari fadhiyo degdega ay yeesheen, sidoo kalena ay go'aano ka soo saareen qof kasta oo doonaysa in ay aado Somaliland aanan loo ogolaan doonin. Waxaana Fahiimo Yuusuf Quuje ay ku eedeeyeen in ay ku kacday khiyaano qaran, sida ay hadalka u dhigeen, waxaana laama amniga lagu amray in Fahiimo meeshii lagu arkaba la soo xiro. Arrimahan oo idil ayaana waxay muujinayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay siyaasi qunyar socda, sidoo kalena ka dhabaynaya in iyada oo Somaliland wax xabada aysan ka dhicin uu gebi ahaanba gacanta ku dhigo maamulka Waqooyi Bari, oo ugu dambeyn sidaan loo kala furfurayo. Somaliland ayaana taageero ka helaysa dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka yihiin Imaaraadka Carabta iyo Israel, kuwaasi oo la aaminsan yahay in dhaqaalo badan ay Somaliland farta ka saareen. Dhaqaalahana waxay keenayaan in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada kale ee ka tirsan bariga Somaliland ee Waqooyi Bari. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, waxaa la leeyahay dhinaca iyo Soomaaliya haddii aynu eegno, Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ka mid ah saraakiisha ciidanka, sidoo kalena ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray waxa uu ka jawaabay ama u jawaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo sheegay in dowlada shisheeye ay taageerayaan dhaqdhaqaaqyo uu sheegay in lagu kala qaybinayo bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose. Abshirow ayaa si toos ugu eedeeyay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, in uu yahay qofka loo soo wakiishay abaabulka kooxaha hubeysan iyo dhismaha maamul ka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo ku eedeeyey in dhaqaale ay ku taageerayso sidii loo kala qaybin lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo intaasi kadib waxaa soo jawaabay Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya iyo madaxa laanta gaarka ah ee booliska, isaga oo sheegay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan. Cabdalla Cabdalla qoraalkiisa sidoo kale waxa uu soo dhigay bartiisa Facebook, waxa uuna beeniyey eedeymaha loo jeediyey, si gaara gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya oo ku tilmaamay in Cabdalla Cabdalla uu shaqaynayo sirdoonka Imaaraadka. Waxa uuna wax lagu xumaado ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray Abshirow oo ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, si gaara aqalka baarlamaanka federaalka. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa sheegay in aan laga tanaasuli karin mabda'ii loo istaagay sanadkii 2006-dii iyo halgankii Ay dad badan oo Soomaaliyeed naftooda ku waayeen iyo hantidooda. Shariif oo ka hadlayay kulan ay xubno ka tirsan beeshiisa ugu muujinayeen taageero siyaasadeed ayaa sheegay in ilaalinta mabaadi'daasi ay mas'uuliyad gaara ka saaran tahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada. Waxa uuna ugu baaqay in dhallinyaradu ay taageeraan waxa uu ku tilmaamay mashruuca Soomaaliyeed oo lagu soo celinayo sharafta iyo karaamada muwaadinka, laguna dhisayo dowlad cadaalad ah oo dalka iyo dadka u adeegta si hufan. Waxa uu intaasi ku daray in abaalmarinta ugu mudan ee la siin karo dadkii ku dhintay ama ku dhibaatoobay marxaladihii la soo maray ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan dowlad ku dhisan cadaalad, midnimo, sharaf, dhowrista xuquuqda muwaadinka iyo dowlad aan ka shaqaynaynin musuq maasuq, sida uu hadalka u dhigay. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sanadkii 2006-dii hogaaminayay Midoogii Maxaakiimta Islaamka oo awooddii hogaamiye kooxeedyada ka saaray Muqdisho, waxaana sidoo kale lagu xusuustaa in Shariifka uu halgan la galay ciidamadii Itoobiya, iyada oo heshiiskiisa ay ku baxeen ugu dambeyn. Haatan waxuu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka, waxa uuna si weyn u naqdiyaa aragtida dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in Madaxweyne Xasan ay muhiim tahay in gacanta laga qabto. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, nin muddo ku dhow 5 sano lagu raad joogay ama dil ka dhacay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa laga soo qabtay Soomaaliya kadib howlgal ay iska kaashadeen hay-adaha amniga Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya. Hay-adda US Marshals Service ayaa waxa ay Khamiistii ku dhawaaqday in Hanad Cabdulle oo 23 jir ah loo soo gacan geliyey Mareykanka, iyadoo laga soo qabtay magaalada Muqdisho. Muwaadinkan ayaana noqonaya midkii labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya u gacangeliso laamaha amniga Mareykanka. Inkastoo aan la ogeyn sababaha keenaysa in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo gacan geliyo Mareykanka, haddana tani waxay u badan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in Mareykanku ugu yaraan ay tusiso wada shaqeynta ay la leedahay in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad jirta oo booliiskeedu ay shaqeynayaan, maadaama Mareykanka dhowr jeer, si gaara Madaxweyne Trump, uu Soomaaliya ku tilmaamay dal aan jirin. Sidoo kale Mareykanka ayaa waxa u muuqdaa in gebi ahaanba uu kasii fogaanayo dhinaca Soomaaliya, sababtoo ah waxa uu qaaday tallaabooyin kala duwan, isagoo gebi ahaanba jaray kaalmadii uu siin jiray Soomaaliya iyo dhaqaalihii uu ku bixin jiray ciidanka Midowga Afrika, tani oo soo afjari karta gebi ahaanba howlgallada qaatay ku dhowaad 20 sano ee Afrikaanku ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya caalamka. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.